Horn Cable TV.
Ambasador Maxamed Xaaji, wakiilka Somaliland ee Taiwan, marka hore waanu kaaga mahadcelinaya telefishinka Horn Cable inaad marti noogu tahay. Marka labaad, waxaa jira hadalhayn ilaa shalay ka taagneed deeqo waxbarasho oo waddanka Taiwan ama Taiwan ay siisay Somaliland. Deeqahaasi waxbarasho bal si kooban, sidee ku yimaadeen, sidee ku qaybiseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo Horn Cable TV. Somaliland iyo Taiwan waa laba dal oo xidhiidh leh, xidhiidh official bay leeyihiin. Marka waxaa ka dhexeeya meelo badan baa waxaa ka dhexeeya cooperations baa ka dhexeeya, iskaashi baa ka dhexeeya, caafimaadka, waxbarashada, ICT-ga, electionsku inaga caawiyaan, meelo badan bay. Marka waxbarashaduna qayb weyn bay ka tahay. Marka scholarshipka ardayda scholarshipka la siinayo oo post graduates u badan ama wixii masters degree ilaa PhD ama doctoral gaadhsiisan ayaa jira oo ay Somaliland lagu deeqay. Tiradaasi sida officialka dowladdu ay ugu deeqday oo dowlad iyo dowlad ah, waxaa la yidhaha government to government scholarship, oo dowladda Taiwan toos u bixinayso oo full scholarship ah oo ardayda ilaa ticketkooga, living costskooga, bursaryga wax la yidhaahdo iyo accommodationkooga iyo tuition feeskaba, waxoo dhan oo hal package ah dowladda Taiwan baa qabtaa. Tiradaasina waa 20 arday, walaal. 20-ka arday waxaa iyaguna soo raaca arday kale oo jaamacadaha si toosa uga codsanaya. Marka jaamacadaha Taiwan waxay leeyihiin boqol iyo dhowr iyo lixdan jaamacadood bay leeyihiin, 62, 61 jaamacadood, 161 ilaa 62 jaamacadood bay leeyihiin. Jaamacadahaasi waa jaamacado waxay bixiyaan waxa la yidhaahdo academic scholarships la yidhahdo for international students ay bixiyaan. Marka adduunka oo dhan bay u furan yihiin, dalal ay xidhiidh leeyihiin iyo dalal aan ay xidhiidh lahaynba scholarshipka way ka dalbadaan. Tusaalahaan oo kale, waddanka Etoobiya oo kale arday fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa Taiwan ka dhigata waxbarasho. Kuma yimaadaan inay dowladda Taiwan siisay waxbarashada, kuma yimaadaan. Ardayga Itoobiyaanka ee dadaala ee fahamsan adduunyada scholarshipkeegu inuu sida u shaqeeyo ayaa si caadiya u codsada. Marka ardayda ugu sarreysa ee gradeka uu aad ama GPA-ga uu aad u sarreeyo ayay jaamacaduhu qaataan. Badan qayb waxay siiyaan partial scholarship wax la yidhaahdo, qaybna waxay siiyaan full scholarship ama tuition feeska ay ka bixiyaan. Marka intaasna waa gaar. Marka waxaa jirta arday Somaliland ah oo tiro ilaa 17 gaadhaya ah oo iyagu scholarshipka noocaas codsaday markii ay kan kale scholarshipkan kale ay waayeen, oo si wanaagsan u fahamsanaa scholarshipyada adduunku soo u shaqeeyo ee madaxa bannaan ee jaamacaduhu u shaqeeyo. Kuwaasaa markaa helay 17-kii. Laakiin markii dambe waxaa la ii sheegay in ay 13 ay noqonayaan bay ii sheegeen guddi ay samaysteen. 13-kiiba markaa, maadaama ay partial scholarships yihiin, aanu markaa iyagana u geynay madaxweynuhu. Madaxweynuhu codsaday in iyagana loo keeno maadaama ay waddan fog tegayaan. Marka madaxweynuhuna waxa uu ugu deeqay in isaguna uu tigirka ka bixiyo. Marka labadaasi keliya laba waa laba package oo kala duwan. 13 baa diyaar noqday 17-kii. 20-kii hore scholarshipkii fully sponsored ahaa oo government scholarship ahaana halkoogii bay yaalaan. Marka arrintu sidaasay, walaal, ahayd.
Tirada soo noqnoqotay waynu ku soo noqon doonaa, laakiin 20-ka ay dowladda Taiwan Somaliland ugu daaqday sidaad u maamusheen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxani waa scholarship weeyi ay dowladda bixiso oo ay siiso dowlad kale. Marka waxa weeye dowladda kale marka la siiyo scholarshipka, dowladdu waxa weeye si transparent ah ay dadkayga ugu soo bandhigtaa. Annagu safaarad ahaan Taiwan, Somaliland safaaradda ee Taiwan ku taalla, waan soo bandhignay in scholarshipkaasi jiro. Waxaan soo bandhignay 15-kii January 2020-ka, qaybtoodii hore oo la yidhaahdo qaybta scholarshipka ICDF. Qayb labaad oo iyaduna dowladdu ay bixisun baa jira oo MOFA la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha dibadda bixiso, oo iyaguna markaanu soo bandhignay iyagana xilligoogii. Marka saa marka loo soo bandhigo, ardaydu si online ah ayay u codsataa, si furan bay u codsataa. Documentationska iyo shahaadooyinkooga iyo waxooga ayaa la dhibaa. Marka dabeetana waxay u sameeyaan shortlist bay u sameeyaan. Qaybtaa waxaa qaabilsan oo sameynaya safaaradda Taiwan ay Somaliland ku leedahay baa samaysay, oo qayb u qaabilsan oo xafiis u qaabilsan baa jira ardaydaas oo jira. Marka taa iyagaa sameeyey shortlistka. Dabeetana interview bay ka qaadeen ardaydii doonayeen inay qaataan intii ugu sarreysay. Deetana 20-kii ugu sarreeyey, inkastoo arday wanaagsan oo aad u fiican oo GPA iyagaba sarreeyay jiraan, laakiin dee tirada cadadkay bixiyeen waa 20, may dhaafeen dowladdu kuwaasay lacagta ka bixinayeen. Marka 20-kii ugu sarreeyey, ugu fiicnaa, ay is arkeen iyagu markaa inay wanaagsan yihiin, luuqadoodu wanaagsan tahay, GPA-ga ugu wanaagsan yahay, interviewga markay ka qaadanay ardaydaa way dareemayaan, dad macallimiina ka qaadayo oo fahmayay waxaan.
Marka taasay ay sameeyeen oo saasay u sameeyeen. Somaliland waxa uun ay ahayd shaqadoodu, waliba gaar ahaan annaga shaqadaydu ahayd inaanu Taiwan weydiisano scholarship. Kii waanu ka helnay, waxaanu usoo gudbinay wasaaradda waxbarashada iyo tacliin iyo commissionka tacliinta sare. Kuwaasi iyagoo qudhoodu waxay la maamulayeen tasdiiqinta, inay hubiyaan shahaadada ardayda seetay, inay ka hubiyaan. Marka ardaygu wuxuu kasoo hubsanaya inuu shahaadadiisu sax tahay, inuu arday reer Somaliland yahay oo dhalashadiisa lasoo hubinayay, waraaq dembi la'aana laga qaadayay. Intii ugu sarreysay markaa ayay qaateen markay soo mareen shuruudihii looga baahnaa oo dhan markay mareen. Marka waan jeclaa in dee ardaydu intaa ka badnaato, laakiin intaasay markii ugu horreysana way ahayd, intaasay noqotay marka.
Mudane ambassador, 20-kaasi aad idinkuna gacanta ku lahaydeen xukuumadda Somaliland, Taiwanna aad ku maamuleyseen, ayaa hadalhayn badani ka taagan tahay in qaab cadaalad darraa gobolladu ay u kala heleen. Arrintaasi idinka ma idiin muuqataa?
May, horta in wax la caddeeyo oo dadku ay dee su'aal keenaan wax dhiba maaha. Annagu safaaraddii Somaliland u fadhiiday Taiwan baanu nahay, dadka reer Somaliland oo dhan waanu simannahay. Institutionska dowladaha in si wanaagsan loo kala fahmo weeye. Marka la yidhaha waa safaarad, waxay matashaa Somaliland oo dhan bay matashaa, 5ta milyan iyo waxoogaaga Somaliland jooga oo dhan bay matashaa. Cid uma eexan karto, dalkaasoo dhan baan matalaa, hadday mucaarid yihiin, hadday maxaafid yihiin, dadka reer Somaliland oo dhan baan matalaa. Shaqo kuma lihiin ah inaanu anagu waxbarasho bixino. Waxaanu shaqadaydu tahay in aanu Somaliland iyo Taiwan xidhiirkooda wanaajino, in Taiwan wixii aynu ka faa'iidaysan karnayna dheer tahay aan soo qaadno. Annagu scholarshipka maanu soo qaadnay. Gobollada Somaliland ee lixdaadii sheegtay, Xasanow, gobol aan ku jirin ma jiro.
Laakiin soo looma kala badna?
Waxay noqonaysaa khasab waxaa weeyaan codsi hadduu yimaado oo ardaygu codsado si online oo codsado, laba walaalaba wada heli karaa, saddex walaalaba wada heli karaa. Waxay ku xidhan tahay competenceka iyo dadaalka ardayda ku xidhan tahay gobolladu say noqonayaan. Laakiin anu waxaan ogahay in gobollada Somaliland oo dhan.
Tusaale ahaan gobolka Sool oo kale hal arday kuma jiro sida?
Maya, maya, sidaa maaha. Arday baa ku jira iyo laba iyo saddex arday inay ma garanayo, laakiin way ku jirta. Haddaad clipka daawato, clip baa jira laga sameeyey oo ay Taiwan ka samaysay. Nin walba wuxuu sheegayaa gobolkii uu ka yimid. Xasanow, way ku jiraan arday Soola, arday Sanaaga, arday Awdala, arday Saaxila, arday Togdheera, arday Hargeysa baa ku jira. Dhammaan gobollado dhan ku jira, Xasanow.
Mid kale aan ku weydiiyo. Waxaad tidhi 13 arday ayaa scholarship iyagu ay jaamacadaha gaar u codsadeen helay. Shalayto madaxtooyadu waxay soo saartay in 33 arday ay scholarship ka heleen Taiwan oo loo qaadayo. Isla Taiwan safaaraddeeda halkan ay ku leedahay iyana waxay soo saartay 37 arday inay qaadayso. Bal haddaan meesha musuq maasuq jirin, afartaa kalena xaggee ka yimaadeen?
Waa su'aalo aad u wanaagsan, Xasano. Taiwan may sheegin inay qaadayso 37. Waxay sheegtay inay 37 arday yihiin marka laysu geeyo 17-ka jaamacadaha ka helay iyo 20-kii iyadu bixisay. Marka 27-kii annaga waxaana soo 17-kaa iyo 20-ka marka laysu geeyo, waa runaa 37 bay noqonaysaa. Laakiin inta diyaarka ardaydii jaamacadaha ka heshay scholarshipka ee academic scholarship for international students heshay waxay ahayn 17, laakiin waxaa doonayoo diyaara hadda u diyaara inay tagaan 13 arday, si aniga warkaygu soo gaadhay. Hadday 17-kii diyaar noqdana, waa 17-kii bay noqon karaan. Laakiin imika intay soo gaadhay officialka ah ee liiskooga hayo ee wasaaradda arrimaha dibadda aan liiskooga ka soo qaaday, anigu wasaaradda arrimaha dibadda aan liiskooga ka soo qaaday iyo wasaaradda waxbarashada ayuu yaallaa. Ardaydaas waxay doonaysaa inay baxaan oo diyaar bay u yihiin. Madaxweynuhuna shalay toole wuu caawiyey oo tigidhkiibuu ka bixiyey. Marka ardayda 17-ka ahi waa kuwa helay, laakiin yaa diyaara? 13 baa diyaara. 13-kaa diyaarkaa iyo 20-kii hore 33 bay isku noqonayaan. Waana intii shalay toole madasha ee madaxtooyada fadhiday ee uu madaxweynuhu sii sagootinayay wey.